Maanta waxaa qaadanayna imtixaan, imtixaankaasoo af Soomaali, af English ayaa wax lagu weydiinaya, kadibna waxaa laga rabaa inaad sheegtid wax af Soomaali ku tahay. Dad badan ayaa leh af Soomaaligaaga waa xaad, adi Soomaali fiican ma taqaanid, laakiin maanta Soomaali fiicana nitusa, nitusa Soomaali fiicana nitusa, kadibna waa ogaanaysid in ani Soomaaligayga khatar yahay, Soomaaligayga top top waaye. Imtixaanka nii sheegaya waa kana, waa kana. Insha Allah waa bilowni doona isla markii. What is the name of the object? Waxaan af Soomaali ahaan maxaa lagu dhahaa? Waxaan guduud maxaa waxaan jaalaha iyo oo cagaarka iska leh: baradho oo yaanyuun, basal, katuto, tufaax. Ma aqani, wallahi cadiim, waa umaleynayna ma aqani wallah. Maku baradho ama yaanyuuna la dhahaa. Waxaa ku dhufan waxaa kan af Soomaali ahaan maxaa lagu dhahaa marka? Waa rooti, rooti ama keeyo waayo, digdaag, canuun, subag. May, waa rooti, rooti waa rooti. So wax walba marka soo cuna, ani rooti aa cuna, waa rooti. Okay, kan af Soomaali ahaan maxaa? Waa hawiyaan, hawiyaan, nin, guri, sac. Waa guri, waa guri. Aninkay rabaa ina naqiyaan, aninkay rabaa ina naqiyaan. Waxaan waa guri, guri waay waxaan. Kan waa bisad, bisad waa bisad, waa ognahay bisad. Ani bisad, saddex bisad ayaa haysan jiray 2028-dii iyo 2027-dii, saddex bisadaa haysan, sidaas u aqaana bisad af Soomaali. Okay, kan waxaa waaye hospital. Af Soomaali ahaan maxaa lagu dhahaa hospital? Hospital, dhakat, dhakat, dawaanin, bosli, isbitaal ama farmashiye macnaa way noqon kartaa labadu, laakiin waxaan ku dhufanaynaa isbitaal oo maleynaa. Af Soomaaligayga sidee waay hadda? Waa saxsaxoya Soomaa? Wax ilaa hadda wax maa khalday, ilaa hadda wax maa khalday ama wax walbo waa saxsaxoya. Which one of the following means pencil? Pencil pencil af Soomaali ahaan maxaa lagu dhahaa pencil? Kan wax qoro camal. Bugaag, qamuus, book, qalin, qori, kuris, qalin qori, qalin kori. Wax mana korinoya. Qalin kori waaye ama qamuus, labadood midkaas waaye, laakiin ma aqaanay. Indhahaas ku qabanayna, kadib midaa dooranayna, indhahaas ku qabanayna. Okay, midkee dooranaa? Kan. Okay, waxaa dooranaa khamuusa, dooranaa khamuus waaye, khamuus, khamuus, khamuus waaye. Waa saxay oo maleyna su-aashan waa saxay. Waa maqlay khamuusa maalin hore maqlay. Qof ay dhahay anuu iskoolka taala camal, qof ay dhahay, "Saaxiibo, khamuus ma haysaa, khamuus?" Kadibna sidan ay dhahay, "Khamuus ma haysaa?" Adhowtiska marka maskaxda waxay kusoo dhacdaa magaranaya, oo wuxuu ka wadaa wax khamuus, qamuus baabu oo magaciisa waraaqad ku qoraysid khamuus. Okay, midka kale, which on the means shoes? Af Soomaali ahaan shoes maxaa lagu dhahaa? Waa shoes le. Af Soomaali ma jiro erey af Soomaali ma jiro shoes camal. Hooy, waxaa rabaa ani shoes af Soomaali waay. Shoes waa af Soomaali, laakiin afiirina jawaabaheena siiyeen: sun, shar, kako na ka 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 kabo, kabo, kabo aan malena, kabo, surwaal, koofi. Waa inaa ma aqaani sida u garanani fadlan, sida u garanaa. Sun way noqon kartaa, shar way noqon kartaa, kabo way noqon kartaa, surwaal way noqon. Waxaan umaleynaa surwaal, surwaal, surwaal umaleynaa, because maalin hore taa maqlaya camal Soomaali, dukaan Soomaaliya tagay, surwaal ma haysaa? Kadibna surwaal la soo bixiyay, shoes la soo bixiyay, surwaal sax waaye umaleynaa. Shoes waxaa laga wadaa surwaal af Soomaali ahaan. Okay, su-aashan, which one of the following means kan ma aqaanin, waa ka boodayna, laakiin ma aqaan wallahi. Mida ku dhufanayna, waxaan ku dhufanayna kana ku dhufanayna. Okay, the word kiko means which is following? Waxaa laga wadaa jiko, waxaa laga wadaa waa chicken waay, chicken waay. Hadda af Soomaaliya nagu weydiinaya, af Soomaali ahaan nagu weydiinayo. Okay, su-aasha ugu saddexaad, su-aasha saddexaad oo ugu dambeysay waxaa waaye, magaranaysa, the word durba means following. Durba af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxaa umaleynaa always, never, laakiin maxaa waay waxaan Soomaali ahaan miyaade? Soomaali, af Soomaali miya waxaan? Waxaa umaleynaa always umaleynaa ha, mar walbo camal, mar walbo. Okay, the word af means, okay, hadda af waa wax lagu hadlayo Soomaali, afka kuu taalo waay, af kuu taalo waay. Waxaa umaleynaa waa mouth. Af English ahaan waa mouth camal. Waraa, mouth sidee kuu tahay? Afkaaga sidee kuu tahay? Waa la isweydiin karaa Soomaa. Afkaaga sidee kuu tahay? Afkaaga ma, have you brush your mouth? Afkaaga ma soo cadaysatee? Sax maano? Soomaali fiicana hadlo yani. Okay, su-aashii labaad ugu dambeysay, Todo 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 todo. Maxaa laga wadaa waxaan? Maxaa laga wadaa waxaas? Maxaa laga wadaa? The word toddobo means the floor. Okay, toddobo, toddobo af English maxaa lagu dhahaa? Toddobo, toddobo maxaa waaye? Toddobo, kow, labo, afar, shan, toddobo. Waa five, waa five. Five ma ku tala? Yeah, five waaye, because kow, labo, afar, shan, toddobo, toddobo, toddobo. Midka toddobo waay, kan waay toddobo. Midka ugu dambeysa five waay, toddobo. Okay, su-aashii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysay. Sidee af Soomaali ahaan lagu dhahaa why? Why camal, why? See ma la dhahaa? See miya? Maxay? Kee? Sababate, sababtee, sababtee, goormaa? Waxaa rabtiin hadda inaan ka jawaabo. Sida ugu jawaaba ma aqaani, maba aqaani ani sida ugu jawaaba. Ma waa kii waay. Kii ani u sameyna, kii hadda camal wax lagu dhaho kan samee, kii ani u sameyna. Why do you have to do that? Okay, asxaabta, hadda imtixaankii waa kasoo baxnay, waa kasoo baxnay. Waxaan rajeynayaa inaa imtixaankan ku baasay. Ilaa hadda jawaab ma isiinin, laakiin adaa jawaab isii kartid, adigaa jawaab isii kartid. Sidee ku ahaa imtixaankan? Soomaali fiican ani taqaanay, waxa English la dhahay ani si fiican u turjumaanay, si fiican u turjumaanay, soo maahan? Sidee? Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa waa saxday camal, waa ku baastay imtixaankii. Haddaa ku baasay waa farxi lahaa, waa farxuya, soo maahan? So waxaan ogolanay insha Allah muuqaalka muuqaalkiis ku xig. Weli haddaa ku cusubta channelka, fadlan ah hilmaamin inaa subscribe saartid, gambaleelka furtid, sida muuqaal walba soo dhigna hee, sida muuqaal walba soo dhigna hee, sida muuqaal walba soo dhigna u heshid.